Raashinkii oo aan dekedda laga soo saarayn oo suuq bacaad yaalla oo saaq bacaad laga raranayo in la yidhaahdo Puntland baa loo rarayaa oo dhulkaa la marinayaa, yani waxay ku tusaysaa maaragtay nidaam xumada iyo boobka ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hay'adaheedii dawliga ah ay ku dhaqaaqeen, iyadoo madaxweynihii ugu weynaaba uu yani muxuu ahaaye hantidii dowlad dadku lahaa oo dadweynaha ka dhexaysay oo dhismayaashii wasaaradaha dowladda iyo maaragtay baakinadii masaajidada iyo iskuulladii iyo jardiinooyinkii iyo meelihii kubadda lagu ciyaari jiray aan waxba hadhin, haddana in media laysla soo taago raashin laga raranayo suuqbacaad in la yidhaahdo Puntland baanu u wadnaa, oo talo Puntland ma Kaaraan baa, ma Kaaraan oo ku xigtaa gaari lagu geynaya. Marka hay'adihii soo dhiibay, dowladihii soo dhiibayna waxaan ogeysiin doonaa in arrintaa in la xaday, mar dambana aan maaragtay waraaqa Puntland baa wax la gaadhsiiyey ku qoran tahay hay'adaha aanay ku noqon doonin. Waan uga tacsiyaynaynaa maamul xumadaas iyo boobka dadka Soomaaliyeed dowladdoodii ay xukunka u dhiibteen inay sidaa u dhaqmayso. Waa nidaamkii hore uga jiro nidaamka dawliga oo dhan lagu tuntay ay qayb ka tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.